Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland oo qorshayaal cusub ka wada magaalada Garowe kadib markii musharaxnimadiisii dhowaan uu shaaca ka qaaday. Golo wasiire oo aan la ogeyn oo uu dhisanayo ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Farmaajo iyo Deni maxay yihiin waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ama ay ku xusuustaan dadka muddadii ay Villa Soomaaliya iyo Villa Garowe ka kala arriminayeen. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo si rasmi ah uga farxashay doorashadii magaalada Kismaayo. Garbaharey goorma ayaa la gudageli doonaa doorashadii kuraasta halkaasi ku xayirna? Wadaadkii dhowaan ka cararay deegaanada Somaliland oo kasoo dhex hadlay deegaan ay ka taleen Al-Shabaab, islamarkaana caddeeyey mowqifkiisa ku aadan inuu ku biiray kooxdaasi. Waxaan kaloon eegi doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo fariin cajiib ah u diray xildhibaanada uu soo xushay ee dhowaan lagu doortay Baraawe iyo Baydhaba. Haddii aad maqli jirtay mas-uul xil siyaasadeed iska casilaya, markan waxaan kuu haynaa warbixin aanu ku eegi doonno isin dhaqameed iscasilay kadib boobkii doorasho ee dhowaan dhacay. Somalilandna waxay weerar ku qaadaysaa magaalo muhiim u ah Puntland. Heegan ayaa isla geliyey ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Wararkaasi iyo xogahooda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Xogo aanu helnay ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in maalmaha inagu soo wajahan isku shaandheyn ballaaran uu ku sameeyo golaha wasiirada ee maamulkiisa. Ila wareedda lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in Deni uu magacaabi doono golo wasiiro oo cusub, kuwaas uu ka koobnaan doono qaar ka mid ah wasiirada hadda jooga, wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro doolayaal cusub. Qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland ayaa ka mid noqday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu doortay deegaanada Puntland, kuwaas oo baneynaya kuraasta. Waxaana sidoo kale la sheegay in Siciid Deni uu doonayo inuu isku dheelitiro awood qaybsiga beelaha Puntland qaarkood. Deni ayaa magacaabi doona agaasimayaal guud iyo guddoomiyaal gobol. Sidoo kale sida xogaha ay sheegayaan, habeen ka hor waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay murashax madaxweyne. Magacaabista golaha wasiirada cusubna waxay imaanaysaa xilli isaga iyo isimada dhaqanka ee Puntland ay ku kala fogaadeen doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka dhacday magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Dhinaca kalena, Fiiq Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka mid ah isimada waaweyn ee dhaqanka Puntland kana soo jeeda gobolka Mudug ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii isinimo kadib qoraal uu baahiyey maanta. Fiiq Cabdinaasir ayaa iscasilaadiisa u soobeeyey inay isfahmi waayeen beesha reer Xirsi ee isimka uu yahay kadib boobkii doorashada xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaana labada kursi ee beesha Cumar Maxamuud oo Jimcihii lagu doortay Garowe. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: "Anigoo Cabdinaasir Maxamuud Mire waxaa la ii doortay taariikhda markay ahayd 25-kii Disembar 2019 in aan fiqi u noqdo beesha reer Xirsi Faarax ee Cumar Maxamuud. Waxaa dhacday in shir aan isugu nimid magaalada Garowe odayaasha beesha markii ay ka soo wareegatay caleemasaarkaygii hal sano iyo siyaado oo aan la ii sheegin waxa la ii doortay iyo waxa aan qabanayo waxay yihiin. Waxaan weydiiyey su'aalo saddexa. Cumar Maxamuudna waxay diideen rabitaanka Deni, qayladiina cirka ayay isku shareertay ayay yidhaahdeen. Waxay igu dhaheen waxaad u shaqaysaa nin dhex u ah Cumar Maxamuud, mana ahan xaalku sidaas." Ugu dambeyn qoraalkiisa oo aad u dheeraa waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba uu iska casilay xilkii isinnimo ee uu ka hayay mid ka mid ah beelaha ku abtirsada Cumar Maxamuud. Sheekh Aadan Sunne oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinada Soomaalida ayaa xaqiijiyey inuu ku biiray Al-Shabaab kadib markii uu ka baxsaday deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay shiiqan in uu ku sugan yahay hadda dhulka ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, uuna u kala gudbi doono dhammaanba wilaayaadka ay gacanta ku hayaan, sida uu hadalka u yidhi, si uu uga qayb qaato arrimaha faafinta dacwadda. Waxa uu yidhi: "Waddankii aan ku dhashay ee aan ka ahaa nin ku holan dacwadda Islaamka ayaa waxaa timid carqalad xooggan oo kaga timid nidaamka ka jira goobtaas. Waxaa si cad loogu faafinayaa deegaanada Somaliland dhaqan bedel iyo diimaha gaalada oo haddaad ka hadashana aad adigu u cadiban tahay oo cidda waddana lagu ilaalinayo." Sidoo kale waxa uu sheegay in garsoorka iyo dhammaan ballaamaha ammaanka ee Somaliland ay gacanta ugu jiraan madaxda sare, islamarkaana ay bulshada Somaliland u dhiban yihiin garsoorkaasi. Waxa uu yidhi: "Waxaan hadda ku sugannahay qeybaha wilaayaadka islaamiga ah oo ay gacanta ku hayaan. Waxaan dhex mushaaxayaa oo u kala gudbaya wilaayaadka 11-ka ah ee gacanta ay ku hayaan Xarakadu Shabaabul Mujaahidiin." Sheekh Aadan Sunne ayaa sidoo kale ku dooday in deegaanada Al-Shabaab ay ka jirto mas-uuliyad diimeed oo xaq ah, islamarkaana uu kala qayb qaadanayo wax kasta oo awooddiisa ah iyo aqoontiisa ah, kalana qayb qaadanayo sida uu sheegay. Ugu dambeyn waxa uu beeniyey inuu deegaanada Al-Shabaab u tegay si uu u qabto xil sare, waxaana uu ku celceliyey in halkaas uu u tegay faafinta dacwadda iyo weliba mas-uuliyad diimeed oo la xiriirta faafinta dacwadda.
Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan shaacisay in Sheekh Aadan Sunne iyo weliba qoyskiisa ay ka baxeen Somaliland, islamarkaana aysan jirin cid wax u dhintay isaga iyo qoyskiisaba, kadib markii uu maamulka xiray dhowr jeer. Aqoon-yahan Faysal Roble oo si aad u falanqeeyay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka iyo loolanka adag ee loogu jiro doorashada madaxweynaha soo socda. Faysal Roble oo si aad ula socda xaaladaha xilligan dalka uu marayo ayaa bidhaamiyey tartanka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waxa uu sheegay in labada nin ay si weyn isku hayaan, islamarkaana iskala tallaabeen qadkii casaa ee siyaasadda la xirinayay, ayna shakhsi ka dhigeen dagaalkooda. Labadoodu hadda waxa ay ka tallaabeen qadkii casaa ee siyaasadda la xirinayay oo shakhsi bay ka dhigeen. Waad ogtahay madaxweyne Siciid Deni waxa uu sheegay inuu ceebo badan soo bandhigi doono. Door horena waa kii ku qarxiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka labada shakhsi waxaad moodaa in ay wax isku diirnaxa uusan ka dhexayn, ayuu yidhi aqoon-yahankan. Sidoo kale waxa uu sheegay in labadoodu haddii mid kastaahi xitaa uu heli waayo xilka, uu ku dagaalgeli doono dhisidda musharax kale si aan looga adkaan koox ahaan. Dhinaca kale, Faysal Roble oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in doorashada soo socota ay ka kulushahay doorashooyinkii hore, islamarkaana loo geli doono loolan culus. Runtii waxaan u malaynayaa inay noqon doonto doorashadii ugu kululeed intii aynu soo fiirinaynay doorashooyinka Soomaaliya ee baarlamaanka doorta, ayuu yidhi aqoon-yahankan. Doorashada Soomaaliya ayaa qaadatay muddo ka badan hal sano iyo dheeraad sababo la xiriira isjijiid u dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda oo iyagu isku haya arrimaha doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maanta si rasmi usoo gabagabeeyey doorashada kuraasta baarlamaan ee ugu dambeeyey ee loogu talagalay in lagu doorto magaalada Kismaayo. Labadii kursi ugu dambeysay ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi, waxaanay kala ahaayeen Hob 133 iyo Hob 219. Kursiga hore ee Hob 133 ayaa doorashada lagu bilaabay, waxaana ku guuleystay Maxamed Xasan Aadan kadib markii uu tanaasulay Maxamed Axmed Xasan oo la tartami lahaa. Kursiga Hob 219 isna waxaa ku tartamay laba gabdhood, waxaana kusoo baxday Roode Carab Cabdi oo iyadu heshay 78 cod, halka Faadimo Cabdi Cali oo la tartamaysay ay heshay 20 cod. Sidoo kale waxaa xumaaday 3 cod, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Doorashada kuraastan ayaa kusoo aadeysa xilli lasoo dhaafay 15-kii bisha Maarso oo ahayd in lagu soo gabagabeeyo doorashada xubnaha golaha shacabka Soomaaliya. Jubbaland ayaa waxaa weli ku harsan 16 kursi oo yaala Garbaharey, waxaana haatan ka taagan ismarwaa ku aadan sida loo wajahayo, kaas oo muddo fog isagu soo taagnaa. Si kastaba, doorashada baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan gabagabo ku dhow, waxaana la gudageli doonaa doorashada guddoonka labada aqal kadib tan u dambeysa madaxweynaha oo iyana la gudageli doono. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna xalay waxa uu kulan gaar ah la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee dhowaan lagu doortay deegaanada maamulkaasi. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa waxa uu ku faanay in Koonfur Galbeed ay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee bilaaba doorashada soona dhameeyey, isagoona u mahadceliyey guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed. Khudbadda u jeediyey xildhibaanadii kusoo baxay doorashada ayuu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimadooda iyo horumarka dalka. Waxa uu tilmaamay in xildhibaanada Koonfur Galbeed marka la barbar dhigo maamulada kale ee dalka ay ka badan yihiin, loona baahan yahay inay muujiyaan waxtarkooda. 77 xildhibaan ayaa laga soo doortaa deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu dambeynna, wararka ka imaanaya magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ee Puntland ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay dhaqdhaqaaq ciidan halkaasi ka bilaabeen, kaas ay ku doonayaan in ay halkaasi weerar ku qaadaan. Dhaqdhaqaaqyadan waxay la xiriiraan sidii ciidanka Somaliland ay u qabsan lahaayeen degmada Buuhoodle oo gacanta ugu jirta Puntland, sida ay sheegeen saraakiil ka mid ah hay-adaha ammaanka ee Puntland. Taliska ciidanka Somaliland ayaa cutubyo ka mid ah ciidamadooda waxay kasoo daabuleen gobolada Sool iyo Togdheer, kuwaas oo fariisimo ka samaystay deegaano ku dhow magaalada Buuhoodle. Puntland ayaa heegan gelisay ciidamadeeda ku sugan degmada Buuhoodle si ay isaga caawiyaan weerar kasta oo uga yimaada dhanka ciidanka Somaliland. Dhinaca kalena, jabhadda lagu magacaabo SSC oo Sool, Sanaag iyo Ceen loo soo gaabiyay ayaa iyana bilowday diyaargarow iska caabin ah oo dagaal haddii Somaliland uu kaga yimaada ay kaga hortegayso. Ciidamada Somaliland ayaa 2011-kii dagaal culus ku qaaday Buuhoodle si ula wareegaan gacankuhaynta magaaladaasi, balse dadka deegaanka ayaa iska caabiyey, waxaana magaaladaasi ay ka mid tahay meelaha inta badan ay isku hayaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland.